Mudane guddoomiye, sida ku cad qodobka 7aad dastuurka ku-meelgaarka faqradiisa koowaad, sharcigan inuu samaysmo waa daruuri. Sharcigan wuxuu kaabayaa la wareegidda hawadeena. 25-kii Sebtembar 1990-kii sharcigii ahaa waxaa ka maqan duulimaadyada rayidka, wixii khuseeyey ayaa ka maqan. Sharcigan waa laba qaybood, qayb farsamo iyo qayb maamul. Qaybta tiknikada badi ahaan wax lagama taaban karo maadaama qayb ay ka ahayd Soomaaliya heshiisyadii lagu saxiixay, balse qaybaha maamulka ayaan yara fikradeyda iyo aragtidayda ku biirinayaa. Mudane guddoomiye, anigu waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddigii hawshan ka soo shaqeeyey. Wixii komantiya aragtiya lagu biirin karo ayagaa laga sugayaa. Ee hadda wasaaradda ma joogto, waxay joogtaa guddiga in aragti iyo komantiyadii lagu biiriyo, qaybihii la taaban karo wixii loo tilmaamo ay qabtaan. Mudane guddoomiye, qodobka shanaad, waajibaadka hay'adda, a xarfaha a fulinta hawada oo u xil saaro sharcigan oo waddanku ku waajibiyey hay'adda ee laga saaro fulinta howlaha golaha wasiirada uu xil saaray. Waa in hay'adda sharciga uu xil saaray ay qabataa ee guddiga golaha wasiiradu waxay u xil saareen ma qabanayso, ee wuxuu sharciga faro ayay qabanaysa. Waxaan soo jeedinayaa double E inay ku filan tahay maadaama micno ahaan ay isku mid yihiin faqradaha ja ja iyo kaka. Waxaan qabaa in faqradaha la soo koobo la iskuna milo, maadaama saddexdooda faqradood ay isku mid yihiin ujeeddooyinkooda. Saddexdaas faqradood in la isku milo oo hal faqrad laga soo saaro. Qodobka toddobaad, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in guddiga tira ahaan laga dhigo 9 xubnood. 7 xubnoodaa qoran, waa aragtidayda in laga dhigo 9 xubnood. Waxay ku fiicnaanaysaa qaabkii lagu soo heshiiyey, ayadoo hufnaan iyo aqoonna aysan ka marnayn. Sidoo kale xarafka ca ee isla qodobkan, labada xubnood lagu gooni yeelay master digriiga la raacsho aqoonta ama takhasuska jaamacadeed. Master digriiga aan labadaas keliya lagu xirin oo kulligood ay seem ahaadaan, jaamacadaha iyo takhasuska gooni ay leeyihiin lagu xiro. Qaab dhismeedka guddiga maamulka, faqradda saddexaad, guddiga iyo xubnaha guddiga waxay yeelanayaan gunnooyin iyadoo lagu salaynayo nidaamka iyo sharciyadda maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee ma aha hay'adda. Meesha waxaa lagu qoray sharci guddiga waxay yeelanayaan gunooyin iyo lagu salaynayo sharciyada hay'adda lagu saleeyay, ma aha, waa sharciyada hanaanka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in lagu qoro. Afar, shaqooyinka guddiga maamulka, xarafka da, oggolaanshaha miisaaniyadda iyo la xisaabtanka miisaaniyad sanadeedka. Taa waxaa la raacayaa habraaca maaliyadda, lagu fogaan maayo habraaca maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka. Cidda awoodda u leh oo ansixinta ah waa golaha shacabka. Keliya waxay leeyihiin diyaarinta miisaaniyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya golaha wasiirada iskale. Ma aha ansixinta iskama laha golaha wasiirada, waxaa iskale habraacii dastuurka loogu talagalay golaha shacabka iskale. Taasna in meeshaas laga bixiyo faqradahaas khaladka ku jiro. Ka qaybgalka shirarka hadduu guddoomiyaha maqan yahay, waa faqradda toddobaad. Ka qaybgalka shirarka hadduu guddoomiyaha maqan yahay, xubnaha ayaa magacaabaya, mid ka mid ah xubnaha ayaa shir guddoominaya. Haddaba mudane guddoomiye, waxaa aqoon in maalin walba haddii oo guddigaas la sameeyey hay'adda oo hadduu guddoomiyaha maqan yahay oo nin shir hogaamin lahaa, waa in guddoomiye ku-xigeen loo sameeyaa. Macquul ma waa in guddoomiye ku-xigeen loo helaa guddigaas. Guddoomiye keliya iyo xubnihii kaloo fadhiya. Haddii guddoomiyuhu maqan yahay, maalin walba haddii la dhaho nin kala shir guddoominaya loo coday la dhaho, Khaladkeeday leedahay waa khalad farsamo maamul, waa in la helaa guddoomiye ku-xigeen guddoomiyahaas buuxiya booskiisa. Qodobka sagaalaad faqradda koowaad xarafka ca, muddada xilhaynta 5 sano waxay ka hor imaanaysaa qodobka toddobaad faqradda saddexaad, muddada xilhaynta 3da sano, maadaama maareeyaha guud uu ka mid yahay board directorska. Meel waxaa la yidhi maareeyaha guud markuu madaxweynaha soo magacaabo 5 sano ayuu xilhayntiisa yahay. Waxaa la yidhi sagaalka xubnood ama toddobada xubnood wixii la isku raaco wuxuu ka mid yahay board directors uu ka mid yahay. Board directorskiina 3 sanaa loo ansixiyey, saasaa ku qoran. Marka waa in la iswaafajiyaa in uu raaco saddexdaas sano, asaga keligiis ma yeelan karo 5 sano hadduu board directors uu ku jiro. Hadduu board directors laga saaro markaas haa waa noqonaysaa, laakiin hadduu board directors uu ku jiro wuxuu raacayaa 3da sano, taasaa ka awood badan. Isla faqradda sagaalaad faqradda shanaad, ku-xigeenada maareeyaha guud wasiirka ayaa magacaabaya kadib soo jeedinta maareeyaha guud. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in saddexda guddoomiye ee loo kala saddexda ku-xigeen ee loo kala saaray xeer nidaaminta garoomada iyo bixinta adeegyada, saddexdaas qolom ayay u sameeyeen, saddex madax waaye maareeyaha guud hoos imanayso. Haddana habraaciisa maareeyaha soo jeedinaa la yidhi. Marka hawlihii si hufnaan iyo maqaam ay ugu socoto miisaan ay ku lahaato, waa in habraaci maareeyaha guud uu ku imaada ay ku imaadaan saddexda guddoomiye, saddexda maareeya ku-xigeen. Saasaan qabaa. Faqradda labaad, shuruudaha maareeyaha guud ee muwaadin Soomaaliyeed oo leh saddex shuruudood ee ku xusan xarfaha E iyo double E iyo triple E: 10 sano oo duulista hawada ah, khibrad maamul ugu yaraan 5 sano ah, darajada master degreega la xiriirta duulista hawada sare. Mudane guddoomiye, kuma cadda faqrad kale oo sheegaysa haddii intaan la waayo maxaa la qabanaya, kuma cadda. Waa in faqrad intaas buuxinaysa haddii intaas la waayo wixii loo habraaci lahaa lagu soo caddeeya. Habsami u socodka, mudane guddoomiye, qodobka 17aad, kormeerka iyo qiimeynta hay'adda duulista rayidka, faqradda labaad, wasiirka magacaabi karo hantidhowr. Hantidhowrka guud ee qaran ayaa jira, kaa ayaa qaabilsan hay'adaha dowladda dhammaan baaris maaliyadeedka sharciyeed. Hay'adna gooni uma yeelan karto Hantidhowr guud. Waxaa jira Hantidhowr guud oo qarankaa jira. Qodobo kale, faqrado kale oo meel kale ku caddaynayso hantidhowr kale iyo wax laga sheegayo oo iska hor imaanayana waa jiraan. Intaas ayaan ka leeyahay. Ta kale, mudane guddoomiyey, anigu sharcigan dhowr arrimood waa ku kaabayaa, sida qodobka 18aad, xeerarka maaliyadda, dakhliga iyo miisaaniyadda hay'adda duulista rayidka, xarfaha ja, duulimaadka guud waxay saareen khidmo ayay saareen. Xarafka ja laba, duulimaadka dibadda waxay saareen duulimaadyada gudaha $2, duulimaadyada dibadda $10, cargo ama xamuulka dhoofinaya ama dibadda ka soo degaya tankiiba waxay saareen $20. Mudane gudoomiye, duruufaha hadda lagu jiro iyo dhibaatooyinka hadda jiro, anigu waxaan qabaa arrintaa inay culays ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan qabaa intaa ay magacaabeen haafkooda in la saaro, gudaha in $1 laga dhigo, dibaddii $5 laga dhigo, tankiina $10 laga dhigo ilaa laga soo kabanayo. Intaasaan qodobka 10aad faqradda saddexaad, sida qodobka 17aad faqradda labaad aan ku soo sheegay, mudane guddoomiye, howlaha baaritaan maaliyadeed Hantidhowrka guud ayaa iskale. Sida faqraddaas ayadan waxay ka hadlaysaa Hantidhowrka guud howlihiisa ka hadlaysaa. Sida ku cad cutubka afraad, habraaca garoomada, qodobka 30aad, guud ahaan shahaadasiinta ha noqoto, qodobka labaad howlgelinta dayactirka garoomada ha noqoto, arrimahan dhismayaasha garoonka, isla qodob isla cutubka shanaad, shuruucda maaritaan maaxinta hawada, qodobka 34aad, shuruudaha laga rabo dayuuradaha, qodobka sagaalaad, daroonka iyo Daroonka aan cidina wadin, faqradda 11aad, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Baahidaas guud ahaan waa jirtaa, sharcigan in loo helo muhiimaddeeday leedahay, waayo drones badanaa jiro, howlo badan shacaba wax ku noqdo. Diyaaradahan guuxooda dheereeyo aan hadba meel loo dayno magaalada dusheeda hadda markay marayaan xataa carruurta sasayaan iyo dhib badanaa jiro. Garoomadii daara ka dhaadheer agaareeda lagu dhisanayaa oo halis ku ah, taawaro dhaadheera jiro aan xataa bigjaray nalal qaarkood ay marar iska xun yihiin, marna ay shidmayaan. Mudane guddoomiye, sharcigan faa'iidadaas badan uu leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa kumantiyadeeda. Guddi waxaan ka codsanayaa in ay kusoo dadaalaan, waxaana muhiim ay tahay sharcigan inuu meel maro.